Xukuumadda Puntland ayaa ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha khilaafka ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda Puntland oo muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf xoogani ka dhexeeyey. Waxay ka hadashay gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha laysku khilaafsan yahay ee dastuurka, iyadoo markaasi sheegtay xukuumadda Puntland inay arrimahaasi yihiin khilaafka ugu daran ee haatan ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo markaasi ka hadlayay shir arrimaha doorashooyinka looga hadlay oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, haddii aan la ansixin shuruudaha doorashada oo dastuurka ugu horeeyo, wax tallaabo ah oo markaasi hore loo qaadi karaa ma jiraan, iyadoo aan markaasi ogolayn arrimahaasi Puntlandna ma aha kuwo ka soconaya dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u wado, iyada oo markaasi arrimaha ugu waaweyn ee Puntland iyo dowladda federaalku ay isku hayaan ay tahay arrimaha dastuurka iyo weliba sidoo kale arrinta doorashada, way inta badan siyaasiyiintuna si weyn uga soo horjeedo sida ay wax u wado xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay inay hadda ay ka noqoto dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa haddii markaasi loo baahan yahay in xaaladda dalka Soomaaliya la saxo, islamarkaasina laga tanaasulo khilaafka adag ee Puntland iyo weliba qeybo ka mida maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay caqabadda ugu horeysa ee markaasi qabsan doonta arrimaha doorashooyinka iyo weliba geedi socodka hanaanka dalka Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka iyo weliba sidoo kale horumarka, iyada oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu gaadhay halkii ugu sarreysay, islamarkaasina aysan haatan isu gudbi karin dhinaca hay'adaha iyo wada shaqaynta labada dhinac oo markaasi noqday mid cakiran. Shacabka deegaanada Puntland ayaa marka aad weydiiso islamarkaasina aad kala hadasho khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka, ayaa waxa ay kuu sheegayaan in uu ku yeeshay saameyn adag oo markaasi ay haatan dadka shacabka ahi la dhiban yihiin, islamarkaasina ay tahay in madaxda labada dhinac ee ugu sarreysa ay ka tanaasulaan una turaan shacabka labada dhinac, gaar ahaan shacabka Puntland oo haatan caqabad adag markaasi wajahaya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.